Waxaa jira guux dadweyne kaasi oo tilmaamaya sida bulshada Soomaaliyeed ay uga xun yihiin in mar saddexaad dib loo dhiga kiiska dacwadda badda Soomaaliyeed ee ay muranka gelisay dowladda Kenya, islamarkaana waxa ay tilmaameen in maxkamadda caalamiga ee dembiyada adduunka ee ICJ in ay arrintaasi tacaddi ku samaysay, islamarkaana aynan sidii la rabin u maamulin. Bulshada Soomaaliyeed oo arrintaasi ka warcelinaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Badda Kenya annaga ma isku haysanno, ayadaa nagu haysato, ma garatee? Marka nimankan hadda oo dib u dhigay, hadda waxaa waaya nin walba qorshihiisuu wataa. Annagana horta hadda annagaaba waxaa ku jirno khalalaaso siyaasadeed ku jirno, doorashaa nagu soo socoto. Arrintaas marka ugu horrayso waxaan jeclahay inay guulku soo dhammaan doonto oo Soomaali waxay ayagaa iska lahayd, haddana ayagaa lahaan doonto oo xilligaa la gaarsiiyo ulijeedka ay u leedahay in oo isbeddel siyaasadeed markuu dhaco kadib in ay maaragtay danaheeda meesha ay ka dhex raadiso si ay u hanato baddi Soomaaliya. Soomaaliyana waxeeda ayadaa iska leh, cidna ka heebaysan mayso, waxeedana way yeelan doontaa, wayna leedahay, ma garata? Waana dhacsan doonnaa keena annagoo lugaynaynaa u tagaynaa, iyadana waa dharbaacaynaa. Wax oo cilmi noogu fidhiya maaha kuwaas, culaysna naguma hayaan annaga haddaanu Soomaali nahay. Weligeen fiiri NFD aan annaga u doodayno dhulkoodii hataa aan soo dhicin Kenya aan ka soo dhicin, hataa aan oggolaanay inay Soomaalinimo sheegtaan. Ma oggoleen inay Soomaalinimo sheegtaan, waxay oggolaan inay yidhaahdaan Kenyaanana. Annaga waxaan ka keennay inay Soomaalinimo ay u oggolaadaan inay sheegtaan.
Fikradeyda waxa waaye dibudhig oo lagu sameeyey maadaama oo dowladdii israaceen. Haddaa dowladda israac lahayd oo macnaha oo hoog lahaa lahayd, waa la dejiyi lahay. Dowladda weli ma israaceen. Haddaa israacda, insha Allah, waa wax walba waa hagaagaa. Ha hela doorashaa nagu soo beegan, hela doorashaa nagu soo beegan. Malo hadda mala sameeyi kara hadda doorashada, laakiin markaa madaxweyne la doorto wax walba waa hagaagaa insha Allah, oo israacda waddankan oo israaca.
Aniga fikirkeyga waxaa waaye saacaddaas laga bilaabo inaan ku biiro askarta. Kow, akeegayga inaan qaato oo dadkan nimankan dagaalay waxa ku leeyihiin jaljalaa iyo bad baa la kan ii sheegaa xagga heeg baa la geeyey iyo macnaha filankaasoo dhan wax soconaya maba ahaba. Nimankan dagaalay wax ku leeyihiin, ma fahmino? Haddaad xalay macnaha ka maqlaya gobolka Gedo si fiican baa loo duqeeyey iyo filankaasa maqlaya. Nimankan halkooda waa dagaal.
Haddaan fikrad ama aragtideeda aan ka dhiibto dib u dhigashada doodii badda, waxaan is leeyahay waa dana ay wadato waddanka Kenya, sababo la xiriiro in madaxda hadda jirto muwaadiniinta inay doorashada kuwa kala soo socdo inay isdhahaan macnaha malaaluush ama wax lamida wax siiya. Haa, macnaha waxaan isdhihi karaa madaxda hadda jirto maadaama ay dad muwaadiniin ay yihiin, baddoodana inay soo ceshtaan ay rabaan, waxay isleeyihiin idinkoo uga faa'iidaysanaysaan dalka maadaama doorasho geli rabo, doorashadaas inta laga gaarayo iyo isbeddelka siyaasadeed inay uga faa'iidaystaan ayay rabaan isdhihi karaa raalli ahaan.
Wallaahi horta waxyaaba badan aan ka dhihi lahay. Horta fikirkeyga wuxuu yahay kiiskan horta wuu soo laalaabtay. Aniga ahaan waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya ka jiifatay. Midda kale horta bad aniga aan leenahay inay dad oo waddan dariskeena nagu qabsadaan annagaa isku dhignay. Waxaan dhihi lahay waxyaaba badan hadda Kenya naga soo galo sida qaadka oo kaleeto, haddii aan ka xirno laga yaabo inay baddeena xoogaa ay difaac ka galaan.
Aadaa ugu xumahay horta in maxay ahayd dib loo dhigo dacwadda, maadaama aan rajo fiican lahayn haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, khaasadan ardayda Soomaaliyeed ee hadda dalka u soo baxayo. Waa ka xunnahay ciddii ka dambeysay in dib loo dhigo, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa taaka ka mid ah dhulkeenna inuusan ku bixi karin si fudud. Waxaan ugu baaqaa dowladdeenna iyo mas-uuliyiinteenna sharafta leh in mar walba ay ka taxadiraan hantideenna aasaasiga ah ee maguuraanka ah ay ku haminayaan dadka reer galbeedka, khaasatan dowladda deriska aan nahay ee Kenya oo had iyo jeer ku haminayso inay qaadato hantideenna. Wax hadday u doodayso waa dhulkeenna, ma ahan wax oo si fudud ku fakanayo, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa in guusha mar walba dhankeenna ay ahaan doonto.
Isku soo wada duubo, arrintan ku saabsan kiiska dacwada badda Soomaaliya ay xaqa u leedahay islamarkaana dowladda Kenya ay sheeganayso inay iyada leedahay ayaa waxa ay tahay mid horay u soo jirtay, islamarkaana laba jeeroo hore sidan oo kale dib looga dhigay, balse tani ayaa waxa ay ka duwan tahay kuwii hore, iyadoo lagu aadiyey kiiskan dhegaysigiisa xilli ay tahay kala guur, islamarkaana la filayo in waddanku ay ka dhacdo doorasho. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, bartamaha magaalada Muqdisho.